Marka dadka ka hadlaan galbeedka Afrika, badanaa musuqmaasuqa ayaa lagu soo qaadaa. Markaa Benin imaanayay, waan ogaa inuu yahay dal Faransiis ku hadla, anna Faransiis ma aqoon. Run ahaantii, waxa kaliya ee dalkan laga maqlo ayaa ah inay caabudaan voodoo. Laakiin markii aan imid wax badan ayaa ka arkay. Qas ma jiro, cadaadis ma jiro, cidna wax iga dalban. Waddooyin nadiif ah, dadkuna sharciyada wada raacayaan, wax walbana waxay u muuqdeen nidaam iyo kala dambeyn. Runtii waa la yaabay. Aan idin tuso Benin sida aan u arkay. Meel walba adduunka tago waxaa raadiyaa meelaha gaabagaabeeda ee qaxwooyinka lagu iibiyo si aan dadka u dhex galo bulshada magaaladaas ama dalkaas ku nool. Meeshaana waa meel coffee lagu cabo aan soo gaaray si aan maalinteeda u bilaabo.
Vous prétendez donc avoir tué Zane? Si je t'avais laissé t'en occuper, la fille serait morte. T'es venu avec une arbalète, ça m'a redonné espoir.
C'est bon.
C'est bon.
C'est bon.
C'est bon. Bannaanka ayaa u soo baxay si maalinteeda u bilaawdo. Waxaa rabay inaan arko nolosha Benin sida ay tahay. Waxaan bilaabay inaan dadka daawado, gaadiidka fiiriyo. Waxaana arkay wax walba waxay u socdeen si tartiib ah, si nidaam leh. Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa weeyaan mooto walbo, qof walbo koofiyad ayuu xiran yahay. Ma aha hal qof, labo, dhammaantooda. Mana aha keliya sharci la saaray. Dadku si dhab ah ayay u rabaan inay sharciyada raacaan si waddanku uu u socdo, uu horumar u gaadho. Waxa kaloo indhahaaga qabanayaan waxa weeyaan nadaafadda wadooyinka, bilicda waxaa soo saaray nadaafadda ee maaragtay muujinayso. Meel walbana waxaa taagan dad xaaqaya, mana la ogolo qofka inuu maaragtay caag wadada iskaga tuuro ama qashin. Waa wadankii ugu horeeyey ee aan arko nadaafadda ka talinayo galbeedka Afrika. Okay, statue-gan iga dambeeyo waa dumar loo yaqaano Dahomey Amazons. Dumarkan waxay jireen adiga dhowr boqol oo sano ka hor. Waxay ahaayeen ciidan u tababaran inay difaacaan boqortooyadii markaas jirtay, Dahomey Amazon. Noloshooda dhan waxay ahayd inay difaacaan boqortooyada. Ma guursanaynin, caruur ma dhalaynin. Noloshooda dhan waxay maaragtay u hibeeyeen in ay difaacaan boqortooyadooda ama yacni dalka ay ka tirsanaayeen. Dumar laga cabsaday ahaayeen. Xataa Yurubiyaankii, gaaladii xilligaas imaanaysay oo Yurub kasoo gelaysay oo dalalkan maaragtay soo booqanaysay, ama ha noqoto ganacsi ha umaadaan ama dad inay afduubtaan ha umaadaan, buugtooday ku qoreen dumarkan waxay ahaayeen dumar dagaal u diyaarsan, dalkooda difaacay, weliba safka hore. Ma dhuudhuumanaynin dumar waayo waxaas ma jirin, ma dhuudhuumanaynin, safka hore ayay ku jireen si ay u difaacaan boqortooyadooda. Markaan oo kale iskuullada in lagu dhigo ayay xaq u leeyihiin, waayo waxyaabo badan oo taariikhda waxaa jirto dumarka dhinacooda ee aaminsaneen ama ka hadleen waa xuquuqdooda. Ani marka waxaa aaminsanahay buug walba oo Afrika ama iskuul walba oo Afrika in taariikhda ay dhigaan way wanaagsan tahay. I'm sure dumar badan oo hadda waxaa jiro dalkeeni usoo dagaalamay Soomaaliya, laakiinse taariikhda ilowday. Sababtay u ilowday wax kale maaha, dumarnimo ay u ilowday. Dumarka xaq badan baa laga galay. Okay, waxa kaloo indhahaaga qabanayaan markaad magaalada timaado waxaa weeyaan derbigan aad arkayso ee farshaxanka laga wada sameeyey. Waa derbiga ugu dheer la dhihi karaa qaaradda Afrika ama derbigii labaad ee ugu dheer caalamka ee farshaxan uun ee ku sawiran yahay. Waxay yidhaahdeen tani waa mid ka mid ah derbiyada ugu dhaadheer ee farshaxanka Afrika, waxaana la sameeyey dhowr sano ka hor si loo siiyo dadka wax sawira meel ay fikradahooda ku muujiyaan. Ma aha keliya sawir qurux badan, waa fariimo, waa sheekooyin. Waxaad arkaysaa dhaqanka dadka, nolosha maalinlaha ah. Qayb kasta qof kale ayaa sameeyey, mid walbana sheeko gooni ah ayuu sheegayaa. Ma aha derbi keliya, waa sida buug furan oo magaalada ka hadlaya. Magaalada Benin qof walboo yimaado indhihiisa derbigan way qabanayaan.
Waxyaabihii iigu cajiib badnaa ee arko waxaa weeyaan markaan soo booqday suuqan la yiraahdo Gaani Marshe. Run ahaantii suuqii aan naqaanin ma aha. Suuqyadii aan hore u arki jiray waa suuqyo bannaanka ku yaallo, buuq badan, ciriiri, laakiin dowladda Benin waxay go'aansatay in ay burburiso ayna u dhisto suuqan aad arkaysaa. Sababtan wax kale maaha, waxaad helaysaa nadiifnimo, amni, wax walbana nidaam ayay ku soconayaan. Markaad soo gasho waxaa isla markiiba dareemaysaa farqiga u dhexeeyay suuqyada bannaanka iyo kan gudaha ku yaala. Qof ku riixaya ma jiro, jahwareer ma jiro. Run ahaantii ani aad uga helay. Waxaan rajeynayaa wadamo badan ee Afrika in ay maaragtay nidaamkan qaadan doonaan. Dowladdan waa dowlad ka fikirtay dadkeeda iyo dalkeeda.
Welcome to Porto Novo, guys.
Maalinta ku xigtay waxaa soo gaaray Porto Novo oo ah caasimadda dalkan Benin. Waxaa joogay markii koowaad Cotonou oo aad uga caansan, laakiinse caasimadda maysan ahayn. Laakiinse Porto Novo ayaa caasimadda, waana magaalo qadiimi ah. So waxaa kaloo idiin sheegayaa transportationka ugu wanaagsan ee dalkan lagu dhex marayo waa mootooyinka. Dad badan oo ku nool Kampala iyo ku nool Nairobi way dareemi karaan, waayo bodaboda u yaqaanaan meel walbana dadka ayaa geysa. So let's go, waxaan guda galaynaa caasimadda dalkan Porto Novo.
So, first stop, we're checking out this place called Sangai.
Waxaa soo gaarnay meel la dhaho Sangay. Meeshaan aragtaan waxaa la aasaasay sanadkii 1885-tii, waxaana aasaasay nin Nigerian ah oo loo yaqaanay Godfrey Zamujo. Wuxuu ahaa baadari iyo macalin, laakiinse wuxuu lahaa hal su'aal oo aad u weyn: sidee ayay Afrika iskugu filnaan kartaa iyada oo aanan ku tiirsanayn dibadda? Waqti dheer dalal badan ee Afrika waxay ku tiirsanayeen gargaar uga yimaada dibadda. Isaga laakiinse wuxuu rumaysanaa in xalka uu ku jiro gudaha gacmaha dadka laftooda. Markaas ayuu bilaabay meeshan loo yaqaano Songhai. Waa ma aha keliya meel beer, waa nidaam dhan oo isku xiran. Waxaad ku arkaysaa meeshan beeraha, xoolaha, kalluunka, tamarta, wax walba way isku xiran yihiin. Wax qashin ah ma jiro, wax kasta waa la isticmaalayaa. Waxa ka baxa hal meel, meel kale ayaa ka faa'iidaysanaysa. Mar fikradda halkan ka jirta ma aha sugitaan, waa in aad adigu wax samaysato, waa in aad adigu horumar samaysato. Taas ayaa ka dhigaysa Songhai meel ka duwan meelaha kale. Ma aha beer keliya, waa fikir, waa mustaqbal uu la yimid ninkan ayaa idiin sheegay Zamucho loo yaqaanay. Waxaan rajeynayaa meelahan oo kale in dalkeena xataa laga furo si dhalinyarta ay uga faa'iidaystaan, waayo dad badan ayaa hamigooda yahay inay dibadda un horumar ka heli karaan, laakiinse mararka qaar horumarka hortaada ayuu yaalaa.
Saa ujeedaan, masjidka iga dambeeyo waa masjid dhisan adiga qarnigii 18aad la dhisay. Waxaa dhiseen Braziliyaanta, madowgii dalkan laga afduubtay ee wadamadaas lagu beeray ee lagu adoonsanayay. Qaar ka mid ah kasoo laabtay Brazil iyo meelahaas Haiti iyo intay kusoo laabteen, muslimiinay ahaayeen. Masjidkan ayagaa dhisay. Kor wuxuu uga egyahay kaniisad, laakiin kaniisad ma aha, waa masjid. Of course masjidkan dowladda gacanta kuma hayso, sababtoo ah wuu sii dhammaanayo, wuu sii dhammaanayo. Masaajidyada qarniyo badan jiray waxay u baahan yihiin in gacanta lagu haayo maadaama ay dhul taariikhi yihiin, laakiinse ma sameynayaan. But waxaan rajeynaya one day inay ka faa'iidaystaan ee taariikhda, maadaama uu muhiim u yahay, uu masjid 100 iyo xoogaha dhowr sano ka hor dhisan uu yahay, inay maaragtay dayactiraan ee habeeyaan si dadku usoo booqdaan.
Waxaad arkaysaa gudaha markaa soo gasho in si fiican loo daryeelin. Derbiyada waa duugoobeen, midabkii waa ka baxay.
Waxaad dareemaysaa in masjidkan waqtigu uu saameeyey. Dhanka kale masaajid cusub ayaa agtiisa yaalo, laga dhisay, nadiif ah, la dayactiray, dadkana badankooda kaas ayay ku tukadaan.
Banaanka markaa imaadid, dadaa waxay ku dhahayaan 5000 oo seefaa bixinaysaa, $10 saa gudaha u geshid. Waa ka diiday, kunaa baxshay, $1 camal aa baxshay saa gudaha u galo. Anyways, taariikhda magaaladan waa magaalo caasimadii Porto Novo. Maantana booqashadana ku imid. Isla socod wanaagsan ayaan leeyahay.